Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid loo qabtay 11 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ka aflaxay madarasada Rawdatul Cilmi ee magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Cali Xuseen. Munaasibadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, waayeel, cuqaal, madax dhaqameed kala duwan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta wax soo baray ardaydan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Carraale oo si guud uga warbixiyey marxaladaha ay soo martay madarisadani.
Ilaahayna wuxuu ammaanay qur-aankiisa in la weyneeyo ayuu ammaanay. Waxaanuu inoo tilmaamay cidda qur-aanka Ilaahay weynaysaa inay janno leedahay, cidda qur-aanka Ilaahay weynayn weyda ama awlaaddeeda beri weydaana inay leedahay jahannama. Ilaahay inta waddada khayrkale marta ee uu qur-aanka ku ilhaamiyo barashadiisa iyo ku intifaaciisa Allah inaga yeelo. Soo dhoweyn kadib, madaariska saddex madarisadood ayaa 11 inan ka qalin jebiyeen. 11kii inan baa halkan xaflad loogu qabanayaa. Waa laba hablood iyo sagaal inan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada ula yaabay oo runtii iqiiro gelisay, madaariskaasu wakti kooban ayuu jiray. Waxaan filayaa madarisadaha kan aynu joogno madarasadiisu waxay furayd 2 sano oo wax ka dhiman yihiin, kuwa kalena kama foga, bilo bil iyo laba ayay ka horreeyeen. Waxaa lala cajabo ah inankii labada sano qur-aanka dhiganaya inuu maanta dhammeeyo, oo weliba suuraddii ugu adkayd qur-aanka oo bare ah uu korka ka aqriyo, oo luuqadda iyo tajwiidka arkayseen. Hal sano inuu malcaamadda ku jiray oo wax baranayay buu ii sheegayaa, laakiin malcaamaddu waxay jirtay 2 sano oo waxla. Taasi waxay ku tusinaysaa qiimaha macallimiintan barakaysan, khayr Allaha siiye, ay diinta siiyeen iyo fahamka ay leeyihiin iyo kartida ay leeyihiin iyo siday u yihiin dad wax soo saari kara ayay ku tusinaysaa.
Inoo sheegay guddoomiyuhu, waxaa isugu yimi saddex malcamadood baa isugu yimi. 11 arday ayaa ka qalin jebinaya. Saddex waa hablo, halkaa malaa tirada yara ayaa khaldantaye, saddex inta kalena waa inamo. Markaa waa saddexda madaarisood. Markaa marka tirada laysku daro maanta inta shahaada la siinaya waa 11-ka, saddex hablood iyo inta kaloo inama. Allahuma salli calaa Maxamed. Habasaa kale loo sheegi maayo, intaasay ka kooban yihiin. Intaa markaa laga gudbo, Ilaahay khayra siiyo macallimiintii ka soo shaqaysay, waalidiintii ka soo shaqaysayba khayr Allaha siiyo. Kuwii naajaxee diinta ku aflaxana Allah inooga yeelo, tacabkana Allah inoo xasiliyo. Idinkuna waalidiintana waxaan faraynaa sidaa ku dadaala.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله المصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمذود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والصواب. أحكام النون الساكنة والتنوين.
Nuur, waxaan halkan ka soo jeedinay laba xadiis. Alxadiis alawal, xadiis koowaad waa alxadiis alcishruun, xadiiska 20aad. An Abi Darin Jundub ibnu Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabal radia Allahu anhu, Ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsada, xaysumaa kunta, meel kasta ku sugan tahay. Xaysumaa kunta, meel kasta. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsada, xaysumaa may kunta, meel kasta ku sugan tahay. Wattabici sayi'aati, xumaanta raaci, alxasanatu, wanaag, tamxuha, iyadaa tiraysee. Wa khaaliq innaas, dadka hore dhaqan, bikhulqi alxasan, dabeecad wanaagsan dadka hore dhaqan. Rawaa Albukhaari baa wariyey. Alxadiisu saani, xadiiska labaadna waa thaaminu cashar, alxadiisu thaaminu cashar, xadiiska 18aad. Can Abi Mascuud Cuqbata bin Cumrin Alansaariyi Albadri, heer Badri kasii ahaa, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali ahaadee, qaala wuxuu yidhi: inamaa adraka annaasu, miday dadka ka soo haleeleen oo min kamaali.
Su-aasha koowaad: udkur aqcaadin, waxaad noo sheegtaa su-aasha koowaad shuruudda salaada.
Jawaab: shuruudu salaada, salaada shuruudeedu ثمانية waa sideed. Dahaaratu xadaseyni, qofku waa inuu ka daahir qabo labadii xadas. Adahaaratu wayna ka daahir yihiin cani najaasati, والعلم waa دخول الوقت, waqtiga waa inuu soo galo. والعلم waa inuu cilmi u leeyahay bifardiyatiha, salaada faralnimadeeda. Wa an laa yactaqida, waa inaanu ictiqaadin, fardan faral min furuudiha, salaada waajibaadkeeda ka mid ah, sunnatan sunne. Waijtinaabu lmubdilaat, salaada wixii burinayana waa inuu ka fogaado.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray madax dhaqameed kala duwaneed, kuwaasi oo bogaadiyey ardaydan dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo macallimiintoodaba.
Halkan waxaa laga soo bandhigay ama jooga wixii ugu kayrka badnaa wax la qabto inta adduunyada la joogo. Waxaan u ducaynaynaa waalidiinta, carruurta, macallimiinta iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay waxbarashada carruurtan ee maqaam kasta kaga qayb qaadatay baan u ducaynaynaa. Dembigooda Allah ha dhaafo, kii waalidkoodna Allah ha dhaafo, kuwanna kuwa uu xanfaco Allaha ka yeelo.
Runtii xafladdan qiimaha iyo qadarinta leh ee ardaydu ku qalin jebinayso 11-ka arday waxay tahay caaqil ahaan farxad, waxay tahay runtii sababtoo ah waxa weeye farxad waxay igu tahay xilligii la dhisaan garanayaa meesha masaajidkan iyo madrasadan. Raggii runtii laftooda contributionka ka qayb qaatay baan ka mid ahaa, raggii runtii fikirka geliyey baan ka mid ahaa. Maanta farxad bay ii tahay in ay intanoo arday ka qalin jebinayso, in kalena ku daba jirto, barbaar fara badan sidaan u fadhido.
Waxaan ku bilownay iyo waxaan ku garannay iyo waxaan ku soo marnay ninkii garanaya unbaa garanaya. Maasha Allah, intan maanta halkan fadhida ee aan arkaayo, alxamdulilah, waa wax aad loogu qiroodo. Ilaahay waxaan u leenahay halkan ducun baa ka waajibtay, waan u ducaynaynaa iyagana. Ardaydan waxaan leenahay halkaa ka sii wada oo hadaynina. Imakunbaa bad cagaa la gasheen diintiya. Haddii halkaa ku joojisaan wixii aad soo barateen oo khasaaray tahay, laakiin bad baa cagaha la gasheen, baddaas diinta u sii wada, ha ka daynina. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa waalidkood iyo dadkooda iyo dalkoodana anfaca Ilahay inuu ka yeelo.
Can Abi Darin Jundub ibni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabal radia Allaahu anhu, Ilaahay ka raali ahaadee, qaala wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsada, xaysumaa kunta, meel kasta ku sugan tahay, xaysumaa kunta, meel kasta, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsada, xaysumaa may kunta, meel kasta ku sugan tahay, wattabici sayi'aati, xumaanta raaci, alxasanata, wanaag, tamxuha, yadaa tiraysee, wa khaaliq innaas, dadka hore dhaqan, bikhulqi alxasan, dabeecad wanaagsan dadka hore dhaqan.
Isugu yimi xaflad qiimo leh oo diinta islaamka ah oo qur-aankii ah oo dhalinyaro inamadaha iyo hablaha ay ku qalin jebinayaan maantada tan. Waxaanu leenahay Ilaahay horta waalidiintii ku soo tacabtay iyo macallimiintii intaa gaadhsiisayba miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Idin carruurtaa qalin jebinaysa iyo kuwa kale dhiganayana waxaanu leenahay Ilaahay qur-aankiina kor ha u qaado oo fahmada ha idin fahamsiiyo oo diinta islaamka ha idinku hanuuniyo.
Runtii waxaan doonayaa ardayda inaan xasuusiyo inuu Ilaahay u bushaareeyey oo uu ugu bushaareeyey kalaamkiisa. Ilaahay qur'aankiisa qaaliga waxa uu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, miyay siman yihiin? Ma sinne eh kuwii wax bartay ee kalaamullaahi iyo culumtii kale ee shareecada xambaaray iyo kuwii aan waxba baran. Ilaahay wuxuu idinku bushaaraynayaa inaad ka sarraysaan qayrkiin oo aan kalaamka Ilaahay baranin.
Ardaydan tayada leh ee isugu timi ee ka qalin jebisay la tiradu la sheegay 11-ka, waxaanu leenahay iyo macallimiintii waxbartayba waanu ducaynaynaa. Duco mooye waxa weeyaan dee wax kale ma laha. Macallimiinta waxaanu leenahay horta waxbartay Ilaahay cilmigooda kuwii uu barakeeyo ee laga aflaxo ee haddii Alla idmaayo maalintii tagaanna cidhibtoodu aanay goyna sii hadho, Ilahay inay cilmigooda ka yeelaba niyo ugu ducaynayna.
Halka kan waxaa sharaf iyo xafladda tan sharafta iyo qiimaha leh ee halkan maanta ka dhacday.
Waa tii ugu qiimaha badnayd, waa tii xagga Ilaahay derajada lagaga helayey. Halka kan waxa weeyaan cid baa ku soo tacabtay. Horta waalidiinta ku tacabtay carruurta iyo rag iyo dumarba ku tabcay tacabka intaa la geliyey, Ilaahay ha barakeeye, ducay mudan yihiin. Qof kasta oo waalidka ah oo halka kan maanta jooga ama dhegaysanayaana sidaasoo kale ha kaga daydo.
Xogayaha fulinta ee gobolka Togdheer Weli Khayre iyo isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Kayse Xaaji Diiriye ayaa bogaadiyey ardaydan, sidoo kalena madrasadda ku bogaadiyey muddada kooban ay soo saartay ardaydan xifdiye Qur-aanka Kariimka.
Dhammaan xafladdan sharafta iyo qiimaha badan ee kalaamkii Ilaahay ah, ee qur-aankii Ilaahay inoo soo dejiyey ah, ee adduunyada Ilaahay ku maamulayay, ee maanta halkan lagu qalin jebinayo, Ilaahay janna firdowsa dhammaanteen hayna wada geeyo, innagii ardada iyo inteena halkan ku timidba. Ilaah marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan jamiica almuslimiin, rag iyo dumarba, cuqaal, madax, dhammaan xogayo ugu horeeyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib waxaa mahad iska leh Alle, Ilaaha halkan isku keenay innagoo caafimaad qabnaa, laxaadkeenu inoo dhan yahay, nabadgelyo ku naaloolaynaa, ayaa mahad iska leh karsiiyey, xafidsiiyey qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay ardadeenna.
Mar haddii 11 madrasadood oo saddex ardada furan 11 madrasadood, madaarisada guud, madrasada guud baa tihaa. Waxaa weye madrasada guud markay koob iyo ay 51 tahay, dee meel wanaagsan bay maraysaa oo qaadiriye ah. Madrasadaha wanaagsan ee qaadiriyada ah ee 51-ka maraya. Waxaan leeyahay waxaa maanta hambalyo mudan iyo waxaa hambalyo mudan 11-ka arday iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda. Inta waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Waana iska soo gaaban tahay,